Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta sharafta leh, kusoo dhawow channelkeena Maxaa Ku Dhaafay.
Muuqaalkan waxaan kusoo gudbin doonaa qaabkaad iskaga dayn doontid muuqaalada galmada. Waxaad qaadi doontaa tallaabooyinkan aan kuu sheegayo, waxaanan kuu rajeynayaa in maanta laga bilaabo aanan dib dambe u daawanin. Kow, waxaad ka dheeraanaysaa meel aad keli ku noqoto oo waqtigaad kelinimada ku qaadanaysay waxaad sameynaysaa jimicsi, waxaad sameynaysaa waxyaabo isboorti ah. In muddo ah ayaad saa ku wadaysaa ilaa iyo ay maskaxdaadu iloobayso daawashada muuqaalada galmada. Laba, waxaad caado ka dhiganaysaa oo aad maalin walba sameynaysaa waqtigii allaale iyo waqtigii aad hore ka daawan jirtay muuqaalada galmada ah. Isla waqtigaas waad ku baraarugsanaanaysaa, maskaxdaadana waad ku baraarujinaysaa oo waxaad sameynaysaa taa beddelkeeda jimicsi xooggan xooggan xooggan, adigoo naftaada u sheegaya in aanad kaa go'an tahay inaad iska dayso, adigoo naftaada ku canaananaya inaanad kheyrkaa ka hadhin, adigoo naftaada ku canaananaya khaladaadkii horeed gashay, adigoo naftaada ku canaananaya inaanad dib allaaliyo dib dambeeto ugu noqonayn meeshii xumayd ee masku kaa qaniinay godka ee nolosha mustaqbalkaaga ku ciyaartay, adigoo dhammaan waxyaabahaasoo dhan naftaada dareensiinaya oo marxaba kaga dhigaya, hadal daacad oo dhaba oo reality inay tahay kaga dhigaya. Dareenkaa markaad ku wado in muddo ah oo gaadhaysa muddo dhowr cisho oo 2 isbuuc, 3 isbuuc, marka dambe maskaxdaadu way xoogaysanaysaa, waxay yeelanaysaa power ay wax ku kala xakamayso, waayo waxaad u sheegtay xaqiiqadii jirtay. Markaad intaa samayso isla markaana haddana power badan baa kugu soo baxaya, waayo awoodda waxa kaa tamar badanaysaa daawashada muuqaalada galmada. Taa beddelkeeda way soo laba kaclayn doontaa adiga oo khataraha ku jiro, ka baqanayo, ka foojigan ayaa waxaa dhacaysa in mataqaanaa aad qeyru qeyr gasho. Ma daawadaa mise ka daaya, ma daawadaa ma ka daaya, ma daawadaa ma ka daaya. Dareen noocaasa kugu dhalanaya, waayo waxani waxay u baahan tahay in muddo oo waqti dheer ah oo qaadanayso 5 bilood, 3 bilood, 90 cisho, saasay ku soconaysaa. Markaa markay marxaladdu marayso ma ka joogaa ma galaa, markaas wey marka ugu khatarta badan leh ee aad u baahan tahay inaad naftaada mataqaanaa ka joojiso ee aanad u dhowaanin ee aanad farqacana taaban. Markaa wey markaad mobilka iska fogeynayso, markaa wey markaad mobilkaaga silsilad ku xidhayso, markaa wey markaa waxaad u baahan tahay inaad biyo qabow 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 jirka ku shubato, maskaxdaada ay dib u soo celisato, waayo qof jooga ma tihid, maankaagu wuu maqan yahay. Maankaagu wuxuu ku maqan yahay in aad daawato muuqaalada galmada. Waxaad sameynaysaa biyo qabow qabow ayaad dusha iskaga shubaysaa, kabacdi maankaaga wuu soo noqonaya, waxaad noqonaysaa qof degan, sidii hore ka fiican. Waxaad sameynaysaa mar walba oo aad istiraahdo daawashada muuqaalada kugu dhacdo, waxaad sidoo kale sameynaysaa waad weysaysanaysaa, waad weyse qaadanaysaa. Markaad weysaysato dareenkaaga iyo maskaxdaada waxa ku program gareysmaya amba ku save gareysmaya inaad salaado diyaartay, markaas oo kale uma dhawaanayso maskaxdaadii. Markaad intaa in muddo ah ku wado eed mar allaaliya markay maskaxdu ku tiraahdo ma rabtaa inaad mar labaad daawato oo jirka meedhato biyo qabow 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 qabow, kabacdi maskaxda hurdada way ka kacaysaa. Waxay sameynaysaa in ayna iska difaacdo powerka iyo shaydaanka iyo powerka xoogga weyn leh ee jinka maskaxda ku jira ee maskaxda nuugaya, doonaya inuu ku qasbo inuu muuqaalada galmada daawado, ayaa waxaa dhacaysa in ay maskaxdaadu ka power weynaato, ay ku xoogaysato. Markaad bil sidaa ku wado, eed 2 bilood ku wado, eed 3 bilood ku wado, ood intaa kusoo celceliso, adiga dareemaya isbeddel aad iyo aad u weyn oo aan laga sheekeyn karin, isbeddel khataraad. Fadlan haddii isbeddelkaaga commentiga kusoo qori doontaa insha Allah.
Waxaad dareemi doontaa isbeddel aad iyo aad u weyn oo u sare. Markaas ayay markaad go'aanka sii xoojinaysaa ood go'aan kale gaari doontaa. Go'aan kale oo go'aanka kuu caddaaday meeshii xumeyd ku jirtay iyo noloshaada dambe siday tahay. Markaad intaa aragto ayuu powerkaagu noqonaya power ayna cid qabtaa aanay jirin. Haddii aad sida doonto keli u joogto, kuma dhacaysid waxaana daawato. Marka insha Allah waxaan kuu rajeynaya inuu Ilaahay kuu fudaydiyo. Salaada waa shayga keliya ee waxay ka mid tahay ka joojinaya inaanad daawan muuqaalada galmada ah. Waa inaad shanta salaadood tukataa, Ilaahay baridaa, Qur'aan akhrisataa. Mar allaaliya markay waxyaabahaas maskaxdaada soo galaan waa inaad Qur'aan akhrisataa. Saddexda qul walla waa inaad akhrisataa, waa inaad jidhkaaga marisaa, qandhuuf ku tuftaa. Aayar ayay sidaa ku bogsanaysaa. Taa beddelkeedana insha Allah waxaan ku rajeynaya inuu Ilaahay kuu fudaydin doono, inuu Ilaahay meesha dhibka badanna kaa badbaadin doono. Waxaan hubaa inaad ku guuleysan doontid, dibna uma daawan doontid muuqaalada galmada ah. Aad iyo aad aad ugu mahadsantahay dhegeysiga dhegeysatay. Waa anigoo idin leh salaamu calaykum. Fiidiyoga hadduu ku raaligeliyey, calaamadda like-ta saar, subscribe-tana ha iloobin, commentigana kusoo qor muuqaalka fiidiyoga doonaysid fiidiyoga inuu ku xigo.